Minnesota waxay ka weyn tahay waxa ay ku samayn hayaan, way ka weyn tahay. Minnesota waa dad midaysan weeye, waa dad unity leh, waa dad peaceful ah. Laakiin waxa hadda meesha ka dhacay waxay soo xusuusinaysaa meelihii dagaalladu ay ka dhacayeen. ICE waxa ay waddanka hadda ay ku samaysay waxay la mid tahay meelihii occupationka lagu samaynhayey oo kale. 2000 oo ciidan ah oo hubaysan in lagu soo daadiyo streetskeenna waxayna xusuusinaysaa civil warki iyo dhibaat.
Waayahay, maalin dhoweed waxaynu ogeen, saaxiibyaal, in qolyihii ICE ay gabar ku toogteen weliba si toosa gudaha magaalada Minneapolis, xilli halkaas isku soo bax ballaarnaa uu ka jiray, isku soo baxaasi oo runtii lagu diidanaa in qolyihii ICE mar kale ay kusoo rogaal celiyeen magaalooyinka Soomaalidu ay ku badan tahay, Minnesota, Minneapolis, magaalooyinka mataanaha St Paul, weliba goobo kale oo aad iyo aad u tiro badan. Gabadhaasi waxay ahayd US citizen, si toos ah ay markaasi ciidamadaasi ICE ay u toogteen. Hadda Soomaalida ayaa banaanbax aad iyo aad u ballaarnaa, dibadbax looga soo horjeeday dilkii ICE ay markaasi ka geysteen Minneapolis, gabadhaasina ay u geysteen, ay Soomaalidii halkaa ku qabatay, iyagoo runtii si buuxda uga soo horjeestay dilkaasi, ICE-na runtii ku booriyey in ay Minneapolis isaga baxaan, maadaama waxa keliya ay haatan usoo galeen ama loo soo diray ay haatan u muuqato inay dadka laayaan. Soomaalida halkaa ama dibadbaxaasi isku soo baxday, saaxiibyaal, waxay caddeeyeen in gabadhaasi ay iyaga dartooda ay markaasi u dhimatay oo loo dilay. Maxaa u taageeraysaa Soomaali soo galooti dalka ku ah, weliba dadkan madowga ah, maxaa u taageeraysaa? Sababteeda ay sheegeen in markaasi loo dilay. Sabab kale oo waxay sheegeen in Soomaali ay garab taagneed oo dartooda ay markaasi u dhimatay oo loo dilay. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa ee dibadbaxaasi aadka u ballaarnaa oo runtii cadaaladda loogu raadinayay gabadhaasi qolihii ICE ay dilanayaan. Barnaamijkeena ku eegi doonaa, saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina, saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa in muuqaalka Allah garaysan. Dhammaantiina, saaxiibayaal, sii sheegaraysan oo la wadaagteen asxaabtiina. Aad iyo aad mahadsantiin. Soomaalida dalka Maraykanka ku dhaqan dibadbax ballaarnaa oo lagu taageerayey gabadhii dhimatay, cadaaladna loogu raadinayey ee loogana soo horjeeday dilkaasi ay Soomaalida dalka Maraykanka ay markaasi Minneapolis ay ku qabteen. Gabadhaasi Soomaalidu waxay leeyihiin darteena ayaa loo dilay, annagayna garab taagneed, annagana xilli ay haatan inoo baahan tahay waa in aynu garab istaagnaa oo aynu taageernaa oo xaqeeda aynu markaasi usoo dhicnaa, ay leeyihiin. Bal saaxiibyaal, dibadbaxaasi Soomaalidii ka hadashay aynu isla aragno, saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriyeyna qaybta hoose faallada aad nagula wadaagi kartaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan meeshan u taagannahay, waxaan nimid meeshii shalay haddaasoo kaleeto lagu dilay haweenaydii, gabadhii Renee Good oo hooye ahayd, reer Minneapolis ahayd, u doodaysay, u socotay inay taageerto dadka xaqdarrada lagu caydhsanayo, dadka xaqdarrada lagu caydhsanayo, muwaadiniinta Maraykanka la caydhsanayo, cadaalad u raadinaysa ayaa lagu dilay halkan. Gaar ahaan dadka luqaddeennan ku hadlaya af Soomaaliga ee Soomaalida, targetku wuxuu saaran yahay dadka Soomaalida ah. Iyagaa la raadinayaa, iyagaa la daba socdaa, iyagaa la dhibayaa from top to bottom. Marka dadka sidan oo kale inoogu naxaahiyey ee la laynayo waana dhibaysaa. Waxaan aad iyo aad uga naxayaa weliba arrin layska sii ogaabay ahayd. Mayorka magaalada, governorka magaalada, police chiefka magaalada waxay sii sheegayeenay lahayn arrintani waxay keeni doontaa inuu dhimasha ay dhacdo. Wayna dhimashadiina waa dhacday. Waa arrintii laga naxayay taasay ahayd. Waa wax la sii garanayay bay. Carruurta yaryar baa fahmaysa. Marka waxa weeye waa ka xunnahay, qoyskana waa u tacsiyeynaynaa. Maxaan ku idhaahdaaye, waa ka xunnahayna geerida gaadhay iyo dhibaatada ku dhacday.
Marka waa inaan isgarab taagno dadka. Innaga markeenni waa ina garab taagnaayeen. Sidaa laajligeed xanuunka waa in lala qaybsado. Xaafadduna waaba xaafaddeenniiba, 3 block miyay jirta aniga. Marka waxaan uga soo qayb galnay inaan tusino intiina sharciyada leh u soo baxa, u imaada, kala qaybgala, muujiya idinkuna dareenkiinna, idinkoo wax dhibaataana geysanaynin. Hase haatee waa First Amendment, Qofku inuu dareenkiisa muujiyo.
Jeclaan lahaa inaan anna ku taageero codkayga dadka Soomaaliyeed ee Minnesota deggan inay ka soo qayb galaan oo aynu taageerada u muujinno, waayo hawshani waa hawl giddigeen oo dhan inagu socotay. Marka waxaan leenahay hala soo baxo, hala taageero, ha laga qayb qaato mudaharaadka.
Meeshaan xoogaa yaroo Soomaali baa jooga. Dadka Muslimiinta ma badna. Walaalayaalo, waxaan idinka baahannahay inaa imaadaan. Gabadhaa shalayto waxaa dhiigga meesha ugu daatay oo qabrigeedii iyo meeshay ku dhimatay aan ugu jeedno haddeer waxa weeyaan annaga daraaddeenna. Magaaladan lama imaan lahayn, magaceennaa loo yimid. Waxa dadka loo target garaynayaa waa innaga. Dadka weliba dumarkaan lasii hadlayaa. Timaha qofku u daboolan yahay baaba lasii target garaynayaa, sababtoo ah raggu maanta ma laga garanayo qof kaleeto. Laakiin waxaan ii sheegayaa hooyooyinka, aabbayaasha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo inta maxayd qaxooti oo dhanba, isku imaada, iswada caawiya oo aannu maxayd isgarab istaagno, maadaama ay dadkaas aanan isku colorka ahayn oo na jecel. Ayagaannu ku degannahay waddanka, annaga ayakaan ku degannahay, caddaanka waddankan joogaan ku degannahay, neighborradan ku degannahay. Marka neighborkeenna oo saa noo ilaalinaayo oo dhintay, inaa adinka seexataan oo aad meel, maadaama businessyaashii ay naga xiran yihiin, maadaama shaqooyinkii ay naga xiran yihiin, maadaama ay nolosheenna ciriiri ay ku jirto, waa inaad soo baxdaan. Please and please, maanta weatherka is not that bad. You can come out, please.
Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa dhacay tragedy weyn. Annaga haddaan nahay Soomaali community oo aan la target garaynayay, dhibta badana annaga marba meel naloo soo istaagayay. Runtii waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa gabadhaa halkaa ku dhimatay oo caddaanka ah. Dhibaatadu aniga ahaan Deeqa 30 above aan joogaa waddankan, citizen aa haystaa, at the same time waan baqaa. Arono waxaan la baqo. Marka innaga Soomaali ahaan baqdinta way nagu jirtaa, laakiin waxaa la yidhi haddaad dhimanaysa dhareerka waa layska duwaa. Inaa intaa qaadatid seexataan. Aniga Soomaalideenni maanta wallaahi dhowr qofaan ku joognaa. Hooyaan ahay, saaka shaqaan lahaa, shaqadaydii waan wacay to come here. Inaa isbartid waaye, sababtoo ah carruurtaada beri daafacaad bay kaa rabtaa. Haddaan wax yar ku kala laabto baqdintana haysataa, haddaan nahay annaga Minneapolis oo badankeen wax aanan samaynin dusha naloo saaray. Horta waxaan aad u cambaaraynayaa President Trump iyo maaragta xulufada ka dambaysa, because annaga safety aan soo doonanay. Carruurteenna halkaan ku dhashay, cunugayga 28 years jiro oo halkaan ku dhashay still wuu baqaa. Wuxuu leeyahay kuwii citizen aan wada haysanaa. Marka carruurta yararkaa baqdintaasaa ku jirta, annagana baqdintaasaa nugu jirta. Waxaan rabaa inaan mahadcelin u diro. I wanna say thank you to maaragtay Somali media iyo maaragtay Jacob Frey. I really like it the way he said, "Get the fuck out of Minneapolis."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magaceyga waa Cabdiqaadir Cusmaan. Waxaan ku sugannahay halkii ay shalay ka dhacday dilkii gabadha loo geystay. Waxaad dhabarkeyga dambe ugu jeedaan dadyow badan oo iskugu soo baxay. Waxaan leeyahay in ay dadka guryahooda ka soo baxaan. Weatherka waa dee ma fiicno, laakiin waa inaan muujinaa ICE-ta dee qabow iyo kuleel ma kala taqaano. Marka waxaan leeyahay dadka ha soo baxaan. Culummada oo halkan saaka ku sugan aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Saxaafadda, warbaahinta oo kala duduwan, Somaali TV oo halkan ayagana maaragtay aroortii hore saaka ku soo jarmaaday, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Marka waxaan leeyahay dadkeenna waa inay soo baxaan, hurdada waa inay iska daayaan oo guryaha ay isku soo xireen. Khaasatan dadka oo sharciga haysta waa inay u garab istaagaan dadyooga aan sharciga haysanin.
Magacayga waa Axmed Canshuur. Runtii maanta waxaan u nimid meeshan inaan support garayno oo solidarity aan u muujinno dhibkii shalayto ICE halkan ay ka geysatay iyo gabadhii ay ku dileen. Runtii gabadhii shalay meeshaan lagu dilay waxay difaac ka ahayd, waxay xayndaab u ahayd, waxay ka hortegaysay dhib annaga nagu soo socdo. Annaga ayay hiilo noo ahayd, ummadda Soomaaliyeed, ummadda dadka immigrantska ah, dadka maaragtay colorka ah, dadka Muslimiinta ah, dadkaasay difaacaysay. US citizen bay ahayd, halkan bay timid, annaga ayayna difaacaysay, annaga darteen bay u dhimatay waa la odhan karaa runtii. Haddii kale gurigeeday joogi lahayd.
Marka maanta oo kale oo halkan la isugu soo baxay oo ummaddaa oo dhan ay isugu timid, innaguna waa nimid. Runtii tiro fiican baan ku nimid, inkastoo aan jeclaa dad intan ka badan inay yimaadaan. Hadda kadibna aan ku boorinayo arrimaha noocan oo kalea markay dhacaan inaan soo baxno oo aan bannaanka u soo baxno oo dadka maaragtay aan ka qayb qaadanno arrimaha dhacaya, aan qayb ka noqonno. Minnesota waxay ka weyn tahay waxa ay ku samayn hayaan, way ka weyn tahay. Minnesota waa dad midaysan weeye, waa dad unity leh, waa dad peaceful ah. Laakiin waxa hadda meesha ka dhacay waxay isoo xusuusinaysaa meelihii dagaalladu ay ka dhacayeen. ICE waxa ay waddanka hadda ay ku samaysay waxay la mid tahay meelihii occupationka lagu samaynhayey oo kale. 2000 oo ciidan ah oo hubaysan in lagu soo daadiyo streetskeenna waxayna xusuusinaysaa civil warkii iyo dhibaatooyinkii aan arki jirnay ayayna xusuusinaysaa. Arrintaasi arrin qurux badan ma aha. Waxaan isweydiinayaa anugu shakhsiyan, arrintan talow xaggay idinku waddaa? Xaggay idinku lead garaynaysaa? Ma waxay idinku lead garayn doontaa wax waxaan ka weyn? Ma waxay idinku lead garayn doontaa, ma garanaysaa, wax dhibaato xajmigeedu intan ka weyn? Arrintaasaa isweydiinayaa. Waxaanan demand garaynaynaa oo aan rabnaa in aan codsanno ICE in ay gobolkeenna Minnesota ay ka baxdo.
Insha Allah waxaan rabaa inaan xoojiyo oon ku daro fariinta walaalkeen Sheekh Axmed uu gudbiyey, oo ah sida uuna u tilmaamay, oo ah runtii inaan maanta halkan iskugu soo baxnay in aan dhahno no. Yaan ku dhahaynaa? ICE baan ku dhahaynaa. Waxaan ku dhahaynaa cid walba oo communitygan weerar ku ah. Gabadhaas, sida uu walaalkan Sheekh Axmed uu sheegay, waxaa loo dilay maxaa dadka immigrantska ah oo midabka kale leh ama Soomaali iyo keyrkood maxaa u taageertay baa loo dilay. Saa darteed baan u soo baxnay. Annaguna waxaan rabnaa in marka naloo soo baxo annaguna aan soo baxno. Nin loo soo baxaayo oo asagu soo baxaynin ma fiicno. Inaan soo baxno, dadkaa waana soo dhoweeyeen, daris baan nahay, ilmaheenna iskool wada aado, suuqyadaan wax ka wada gadannaa, waa wada shaqaynaa. Ma ujeeddaa? Dhib kuma qabno. Wax dhib ah oo statekan aan ku qabno ma jirto oo aan ka ahayn inaan nolosheenna la rafanayno. Hooyada ilmaha subax iskoolka geynaysa, baska saarayso, u soo adeegayso, aabbaha Uberka wada soo shaqaynayo ama shaqo kale aadayo, waa intaas. Saa darteed community ahaan Soomaalideenna waxaan u baahannahay inaan isku duubnaanno. Waxaan u baahannahay inaan garbaha qabsanno oo aan la shaqayno dadka nala taagan oo naga celinaayo ayagoo nala safan dulmiga nala ku wado. Waxaad og tihiin ICE uma imaanin inay xirto ma ahane ama ay dhibaataysan ma ahane communitygeenna iyo communityyada nala midka ah. Saa darteed ma kala bixi karno. Qodobka u dambeeya raba inaan ku gebagabeeyo waxaa weeye berrito halkan, haddii Ilaah yidhaahdo, 2da duhurnimo marka jimcada la soo tukado, 2 o'clock, halkaana iskugu imaanaynaa insha Allah. Press release baan ka bixinaynaa ama war-saxaafadeed.
Fadlan walaalayaaloo, soo baxa. Dad badanaa oo ogahay TV-yada iyo TikTok iyo meelaha ka daawanayo. Waxaa loo baahan yahay dadkan inay soo baxaan, inaa imaataan meeshaan haddaan weliba reer Minnesota tahay. Maxaa yeelay in cabsida a guryaha ku jirtid taasaa safetyga u daran. Safetyga waxay ku jirtaa in la soo baxo oo maarkii loo soo istaago xaqaaga. Taas waa kow. Laba, waxaa jiri doonto dad qolooyin cunsuriyiin ah baa waxay ka hadleen in January 17 ay u soo socdaan meeshaan, ay rabaan weliba dadka inay beegsadaan dadka Soomaalida ah. Marka waxaan u baahannahay ka hortag, inaan ka hortagno. Hadda waxaa waye masaajidadeena iyo communitygeena kulligeen waxaa waaye insha Allah waxaa la gaarsiin doonaa in beri la soo baxo oo inta la imaado. Taasna waxay tusaysaa waxaan arkaynaa dadkeenna bal inay soo baxayaan. Haddaana soo bixin oo maalinta 17ka ay imaato, runtii dadkan masawir kale oo khaldan ayay naga bixinayaan. Maanta waxaan arkayay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahaba magacaynay haayeen. Why? Because waxay diidaayeen in dilka maanta ka dhacay oo gabadha Renee la dilay in lagu focus gareenin, in khaladaadka iyo dhibaatooyinka ay wadaan ICE in lagu focus gareenin. Waxay rabaan mar walba inay ku celiyaan sheekada Soomaalida, inay gees u muquuqaan. Annaga waxaa waaye waxaan rabaa dadkeena inaan u sheegno, annaga keliya maaha dhibaatada, dadkaan oo dhan ay ku wada dhacaysaa. Yaanan gooni keliya u istaagin, dadka aan la istaagno annagoo dadka la dagaalamayno, at the same time inaan soo baxno oo iska celinno cunsuriyiinta. Way soo socdaan, waa January 17 ay soo socdaan. Ka horna insha Allah waxaa waa ka tabaabuleysanaynaa, waana ka hortagaan samaynaya. Waxaa waaye yaan loo soo bixin qoladaas. Dearborn waxay aadeen Michigan, waa ma arkin, waxay ka heleen qalalaaso. Texas iyo Washington markay aadeen qofna uma soo bixin, shibaa loo dhahay.
Markaas kabacdi wixii ay rabeen way waayeen.
Beri waxaa waaye waa muhiim waayo ina laga soo qayb galo mudaaharaad ama rally loo suubinayo ee dadka Soomaalida ay abaabuleyn oo lagu qaban doono meeshan streetkan lagu qaban doono gabadha oo la dilay shalay rabo inaa, maadaama gabadhan waxaa dilay qolada ICE. ICena waxay target garaynaysa Soomaali immigrants. Gabadhan maanta waxaa la dhihi karaa waxa loo dilay waxay ahayd inay difaacaysay her neighbors, waxay difaacayday deriskeeday difaacaysay. So waxaan rabnaa, insha Allah, biidni Illaah, beri oo Jimco ah 2 o'clock inaan meeshaan aan soo buuxinno, aan tusinno that as a Somali community inaan arrintaana ka xunnahay, aan rabno qolada ICE inay magaaladan iyo stateka Minnesota inay ka baxaan. So insha Allah waa mar saddexaad, mar afraad aan igu soo celcelinaynaa, ha laga soo qayb galo, hala imaado.